Dhammaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay maanta u fadhiisteen imtixaanka, waxaana guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo maanta kormeeray dhammaan xarumaha kala gedisan ee ardayda ay ku galayeen imtixaanka ay maanta u fadhiisteen, wuxuuna Alle ugu baryey in imtixaanka u fududeeyo. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Juun, waxaa imtixaanka gabagabada u fadhiistay dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka baratay Jaamacadda Muqdisho sanad waxbarasheedka 2021 2022. Imtixaanka oo socon doona muddo 10 cisho ah waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Ardaydan oo gaaraya kumanaan ruux ayaa maanta waxay imtixaanka ku galeen xarumaha kala gedisan ee Jaamacadda Muqdisho, waxaana daafuray gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, wuxuuna sidoo kale kormeer ugu tegay ardayda imtixaanka maanta u furmay. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal Cali oo la hadlay warbaahinta wuxuu hambalyo u diray dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Muqdisho, macalimiinta, maamulka iyo shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho iyo waalidiinta Soomaaliyeed.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2022, Ilaahay mahaddi, waxaa noo bilowday imtixaankii caamudaraasiga 2021 2022 ee u dambeeyey. Waxaa u fadhiistay xarumaha jaamacadda oo dhan, qaybaha kala gedisan, kulliyadihii qaybihii kala gedisnaa imtixaankaasay u fadhiisteen xarumaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa run ahaan ardada u fadhiisata imtixaanka, maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardadaas dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Sanad wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan, ardadu ay aad iyo aad nidaamkooda u qiimo badnaa, nabad iyo khayr iyo barwaaqo ay ku dhammaysteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ardada u fududeeyo imtixaanka, ay noqdaan guul ay ku wada baasaan Ilaahay iidankiis. Run ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caamudaraasiga qiimaha badan ee soo marnay oo ardadu ay guulo badan ay dabcan ay ka gaadheen daraasadii iyo nashaadaadkii kale ay qabsanayeen dhammaantood. Maanta inay gebagebo ama bilow u tahay gebagabadii oon kala soo qayb gallo oon kula damaanshaadno dhammaanteen, farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana waa mahadsantihiin isgaadhsiinta inaad noo timaadaan ood soo booqataan. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta u fadhida ee Jaamacadda Muqdisho iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee maanta barnaamijyadaasoo kale u fadhida hambalyo, waalidiinta iyo dadka shacbiga Soomaaliyeedna hambalyo iyo horumar iyo guul ayaan u rajaynayaa dhammaantood shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guul iyo barwaaqo, abaaraha uu ka fududeeyo, dhibaatada haysata uu ka fududeeyo, roob iyo raxmad uu siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Guul baan u rajaynayaa dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.